Kulanti wanaagsan akhyaarta hawda nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay guddiyada dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda. Maxay kala hadleen madaxweynaha xubnahaasi uu la kulmay? Faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu hayaa caawa. Qodobada kale aan barnaamijka Dabagalka Wararka caawa idinkugu hayo waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa caawa markii ugu horreysay ku baaqay in la dardargeliyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa xilligan kusoo beegay warka ra-iisul wasaare ku-xigeenka? Faahfaahin ayaan idinkugu hayaa barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada kale ee aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 25 sano kadib waxaa si toosa ugu dhaqan galay duulimaadyada caalamiga ah ee diyaaradaha caalamiga ay ku imaanayaan garoonkaasi. Maxay tahay fursadaha iyo caqabadaha, maxayse ka dhigan tahay duulimaadyadaasi? Barnaamijka ayaan falanqeyn ku saabsan idinkugu soo tabin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa weli ku baaqaya in aysan joojin doonin howlaha duulinimada waddanka, islamarkaana saameyn ku yeelan doonin qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka Dabagalka Wararka. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Waa hagaag akhyaarta hawda nagala xidhiidhay, mar kale ismaqal arag wanaagsan. Aan ku bilaabe diyaaradaha caalamiga ah ee ka imaada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho islamarkaana ka duula ayaa waayadii dambe noqday kuwa soo badanayay. Diyaaradahaasi ayaa duulimaadyo caalami ah waxa ay ka sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo afar diyaaradood oo caalami ah ayaa si joogto ah duulimaad ugu sameeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana diyaaradahaasi ka mid ah diyaaradda Turkish Airline, Qatar iyo diyaaradda Etoobiya iyo kuwo kale ay ka mid yihiin Jabuuti. Haddaba maxay ka dhigan tahay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde muddo dhowr iyo 20 sano kadib ay soo caga dhigtaan diyaarado duulimaadyo caalami ah ku sameynaya? Arrimahaasi waxa aan ka wareysan doonaa islamarkaana qadka Skype-ka nagula falanqeynaya qodobkaasi iyo sharciga saadaasha hawada ama civil aviationka Soomaaliya ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga duulimaadyada islamarkaana muddo dheer kasoo shaqaynayay howlaha duulimaadyada diyaaradaha oo degan wadanka Maraykanka, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Abukar Nuur oo qadka Skype-ka magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka barnaamijka Dabagalka Wararka ee nagala qaybgalaya. Maxamed, marka hore mi maqashaa?
Aad iyo aad ayaan kuu maqalaa, adiga iyo dhegeystayaashaba waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Ugu horeyn, maxay ka dhigan tahay in diyaarado caalami ah ay si toos ah ugu howlgalaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho muddo dhowr iyo 30 sano kadib?
Horta fursadda ah in garoonka caalamiga Aadan Cadde not keliya aysan ahayn, garoomada waddanka oo dhan ay diyaarada caalami yimaadaan waa fursad qaali ah oo u ah bulshada Soomaaliyeed, gudajoog iyo qurbajoogba, gaar ahaan kuwa qurbajoogga ah. Marka imaatinka maanta ay kusoo bilowdeen garoonka Muqdisho diyaaradaha caalamiga ah waa fursad ay xanibaysay muddo fara badan, nidaam iyo kala qaabeyn weli hortaagan, oo weliba hadda afar baad arkaysaan oo garoonka afar ka badan hadda maba qaadiy saddex la dhigo, mid kale meel degta hadda lama helayo. Haddii la heli lahaa garoon baaxadiisa ama servicekiisa ama nidaamkiisa isku wada furan yahay, qaybta Afisyooni iyo qaybtanba parkingba loo heli lahaa, afar baad sheegaysaane ilaa 10 ilaa 20 diyaarood oo caalami ah ayaa haddaba line ku jira. Fursadda Soomaaliya raba waayo Soomaaliya aviationkoodu waa suuq furan, baahidiisa ay taagan tahay, full capacity leh. Soomaaliyana waxyaabaha ugu muhiimsan ay magac ahaan iyo muuqaal ahaan iyo ganacsi ahaanna inay maalgeliso Annaguna aan jeclaan lahayn, ayagana laga rabo inay qaabeeyaan oo nidaamiyaan. Haddii marka qaabkii iyo shuruucda caalamiga la dejiyo oo nidaamka aviationku sii hagaago, waxaan qabaa fursaddaas inay furan tahay, aada u furan tahay.
Waayahay, muxuu u baahan yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho mar haddii ay si toos ah diyaarado caalami ah oo duulimaadyo dalal kala duwan ku sameeya ay soo caga dhiganayaan, ay ugu dambeysay diyaaraddii dowladda Qatar ay lahayd inay ka howl bilowday gegada diyaaradaha Aadan Cadde?
Mudan Absaaq, horta aan dib u noqono. Fursadda Soomaaliya ma aha in ay garoonka diyaarado imaadaan fara badan, dadka qaadaan, shaqeeyaan. Waxyaabaha illusionka dadka indhooda qabanaya ma aha aviationku. Diyaaradahan imaanaya hadday hal timaado iyo hadday 30 timaadaba, qofka Soomaaliga ah ee dibadda ka imaanaya iyo tigidku markasta waa ku qaali, waayo waxaa meesha ka maqan arrimihii hanashada hawada Soomaaliyeed ee aviationka dalku uu ku shaqayn lahaa, kaasoo ah number one in garoonka horta uu leeyahay waxyada milkiyad cidda leh, Soomaali miyaa leh garoonka mise shisheeyaa leh? Marka adduunyada waxay ka sugaysaa aviationku waa sharci lagu maamulo, lagu kala dubarido oo lagu hago. Sharcigaasoo aviationkii, garoomadii, airlinekii, air navigation Soomaaliya kulli ay wada xayiran yihiin. Marka garoonka Soomaaliya maantay ay diyaaraduhu ku degaan, horta ma garoon Soomaali ee leedahaa mise waa garoon ajnabi uu u maamulo uu haayo? Waayo hadduu garoonka handlingkiisa ay ajnabi maamusho, waa service adeega uu bixiyo aviationku uu siiyo hadda cidda u idmado. Laakiin hadda maanta waxaa taagan garoonka airport operator waxaa ka ah shirkad qaynuuniyan adduunyada aysan ogolaaneyn inay garoon waddan uu leeyahay ee dal shisheeye ama shirkad shisheeye ay hantiso. Marka waxa yaallaa waxay tahay maanta diyaaradaha arkaysaan, garoonkan dhisan, runwaygii, airportkii, taxiwayga dhisan, waa illusion dad aan aqoonta u lahayn dareemi karin. Laakiin maanta garoonka Muqdisho sida uu yahay haddii caalam ahaan loo fiiriyo, waa garoon aad iyo aad ay dhibaato weyn ka taagan tahay xagga taxiwayga, xagga runwayga, xagga parkingka. Marka diyaaradaha arkaysaanoo afarta haddii idin farxad gelisay, waxaan idinku dhiirigelin lahaa in aviationka waddanka sharci ahaan, garoon ahaan, airline ahaan, air navigation ahaan shuruucdiisa la dhammaystira, kaasoo wax kasta ay ka dhalan lahaayeen. Marka dhibaato hortaagan oo adeegaasi inuu u furmo Soomaaliya ayaa maanta jiro hortaagan, oo kaas in laga hadlo aada u baahan.
Maxay tahay dhibaatadaas?
Dhibaatada ugu horeysa waxay tahay horta aviationka Soomaaliya maantay wuxuu hoos tagaa, wuxuu u baahan yahay horta aan dhihi lahaa waa sharciyad, sharciyadaasoo lagu kala dhaqi lahaa ama adeegani lagu kala hagi lahaa xagga garoomadiisa, xagga airlinetiisa iyo xagga air navigationkiisa. Marka dhibaatada weyn oo taallaa waxay tahay waxay ka imaanaysaa wasaaradda gaadiidka. Waxaa moodaa maamulkeedii, shaqadeedii qaybta gaadiidka inay kala wareegtay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda gaadiidkan waxaa moodaa inay la wareegtay oo ku habsatay aviationkii, waayo waxaa loo abuuray wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka inay saddex arrimood u subiso adeegan: inay ku kormeerto adeegan hay'addii Soomaaliya ay u idman lahayd adeegan inay u qabato, in ay dhaqaalaha sanadeedka adeeganayto sida loo fulin lahaa ay u qaabayso, iyo inay golaha wasiirada warbixinta sanadeedka ay ku matasho. Laakiin hadda waxaa moodaa in wasaaradda gaadiidka isku rogtay wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka rayidka. Marka identityga aviation ee dal lahaa ayaa horta ka maqan meesha, oo sharciyadiisa ay ka mid tahay, ay garoomadiisa ka mid yihiin, ay ka mid tahay macnaha air navigationkiisa. Waxaa maanta farxad leh oo lagu faani karaa in aviationku qayb ahaan ama qaynuun ahaan uusan hoos tegin ICAO ee dowladda Soomaaliyeed u hoos tago, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Tusaale yar haddaan idin siiyo adeega aviationka, sharciga saddexdaas marka loo suubiyo, idinku waxaad taqaanaan civil aviationka. Civil aviationku waa halbowlaha adeeg ee waddan leeyahay. Marka laga soo tago sharciyadda garoomada, airlineta iyo air navigationka, civil aviationku ma bixiyo permissionka diyaarad ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ama diyaarad ciidan ma bixiyo. Waxay fasaxaas looga baahan yahay waa wasaaradda gaashaandhigga connectionkeeda. Sidaas si la eg, haddii wafuud caalami imaanayso, waa diplomatic clearance, ma hoostagayo civil aviationka, wuxuu hoostegayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii madaxweyneheenna ama wafuudeenna dowladeed ee baxayso, ma hoostegayso civil aviationka, waxay hoostegaysaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ayada ayaa bixinaysa Waxa imaanaya permissionkeeda, xiriirkeeda waxaa laga rabaa connectionka ka dhexeeya ayaga iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, civil aviation qaabka u shaqeyn lahayeen. Waxaa intaasoo dhan kasii daran waa wasaaradda maaliyadda oo ah malkiilaha runta ee uu leeyahay aviationkeeda, qarashkeedana qabato, inay maalgeliso oo habaysana laga rabo. Marka haddii wasaaradda gaadiidka gaadiidkeeda dhulka cirka wasaaradda maaliyadda kala wareegtay oo wasaaradda gaadiidka ay la wareegtay civil aviationkii, hadda civil aviationkana wuxuu u dhammaanayaa mid aan intaasoo arrimood aan fulin karin hadduu sharciyadaas uusan helin. Marka halkaasaa sharciyadu taagan tahay maanta baahida.
Dowladda Soomaaliya waxa ay muddadii u kordhisay ama cusbooneysiisay heshiiskii shirkadda Favori ee gacanta ku haysa ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo muddo halkaasi ka shaqaynaysay. Ma mudan tahay in heshiiska loo kordhiyo shirkaddaasi? Maxayse ka qabatay garoonka muddada ay mandate-ka u haysatay inay maamusho garoonka Aadan Cadde?
Waa wax laga naxo. Waxaan suurtagelayn Somali civil aviation inuu meelna wasaaradda gaadiidka ay undermine garayso. Kasoo qabo wasiirka agaasimaheeda sanad iyo bar ayaa shaqada laga qaaday. Civil aviation wuxuu qabaa laba karaane oo keliya. Waxay hoos tagtaa wasiirkii, asaa agaasime ka, asaa focal point ka. Mad wasiirkan ulama jeedo Omar keliya, laakiin waa wasiir kastoo yimaada kan imaan doono. Civil aviation marka wuxuu qabaa laba qof oo keliya. Waxaana laga rabaa sharci iyo functionability shaqo ee shaqaale iyo shaqo adduunyada ay waafaqsan tahay iyo nidaam aan ka yaran ilaa 3000 oo qof inay shaqadan qaybaheeda kala duwan ay qabtaan. Marka ay wasaaradda gaadiidka laba qof keliya ay qabto oo wasiirka wax dhan uu maamulo, adeeg kasoo guura Nairobi keliya oo Muqdisho uu yaallo maantay oo weli gacanta ku haysa kaayo, walow xagga dhaqaalaha laga bilaabo 1da Agosto dowladda usoo dhici doono dhaqaalahaas. Marka bal fakar adigu, marka civil aviation kion jirin ma suurtagal tahay? Aad weydiinaysaa maanta garoonkii diyaaradaha maanta haddaad fiiriso runway 023 maantay, waxaan u jeedaa 05, diyaarad xaggiisa kama soo 23 kama soo degi karto oo 200 oo mitir ayaa go'day habeenka dhaweeto oo la qaadayay. Anoo kaga tacsina dadka ku dhintay iyo masiibadii ka dhacday macnaa gobolka Banaadir oo engineer Yariisow dadkii la qaadayay, ayaa waxaa dhacday diyaaradda soo degatay culeyskeeda 747 u dhigmay inay smash garaysay runwayga qaybtaas oo maanta 200 oo mitir ay ka xiran tahay. Taxiway ma jiro, parking ma jiro, saddex diyaaradood ka badan ma degi karto, meel loo fido lama arko. Garoonka gudihiisa hadduu roob yimaado waa ku da'ayaa, biyaha waa soo daynaya. Marka dadku waxay arkaan waa dhalaalkan, laakiin reality yaalla waxay tahay illusionka inta laga baxo hal la helo system aviation adduunyada la saan qaadi karo iyo garoon capacitygiisa diyaaradaha la horaayo ee loo diidan yahay permissionka iyo kuwa hadda joogaba loogu adeego si siman. Marka adigu waxaa weydiinaysaa haddiiba intaan la haysta maxaa la wadi karaa? Bal idinku inta tagtaan xag shacbi xagga dowlad, runwaygu qayb ahaan maanta waa ka xiran yahay, burburka waa ku soconaya, diyaarad full backtrack suubin karta ma laha, mana kasoo degi karto runway 23. Intee in lagu socon doonaa? Waa muddo gaaban. Haddii la gabo oo xagaaga yimaado, dabaylaha ay ka yimaadaan dhinaca kaleeto, haddaan laga tegi karin, waxaanoo diyaaradaha sheegaysaan kulligood waa diversion, waxay u wareegi doonaan wadamo kaleeto, cariirigu uu bilaaban doonaa. Marka waxaan haysano waxaan ku meel gaaraynay inaan ku hanano waxa cusub aan heli karno. Waa garoon khidmadihiisa gudaha 30 sano la maalayay oo hal maalin aan repair lagu subin, taxiwayga loo waasicin, runwayga loo waasicin. Nidaamkaas iyo dowladdana lagama raba shirikada, waxaa laga rabaa oo adduunyada uga fadhidaa waa Soomaaliya dowladdeeda, ayadana lagu imtixaamayaa. Haddii aysan helin certificate-ka adduunyadana, garoonna certificate ma siin karaan, air navigation certificate ma siin karaan, airline ma imaan karto. Hadda waxa intaas ka dambeeyana hadda waxaa waaye waa howl inta aad joogto ka maal, markaa ka tagta beritada qofka kale dhib u dhaaf sidii marka horeba dhici jirta.
Maxamed Abuukar, sharciga civil aviationka ayaa dhowaan la horgeeyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sideed u aragtaa sharcigaasi?
Hadda sharciga fiiri, sharciga ma waxaa loo suubinayaa wasaaradda gaadiidka mise waxaa loo suubinayaa civil aviationka? Sharciga guud ahaan air operationka wuxuu wasiirka horgeeyey golaha wasiirada inuu extension u suubiyey Favori. It means garoonka Soomaaliya waxaa civil aviation runa ka ah waa Favori. Favori haddii lagu reebo wixii loo siixay ee ahayd handlingka oo yeelato aviationka Soomaaliyeed operationkiisa, garoonkiisa ee dowladda Soomaaliyeed wakaalad ka noqoto, adduunyada way aamini kartaa. Sharciga la geeyey ka soo qabo wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadkaa ku qoran, idinkaba akhriya, laakiin Sharciga lagu magacaabay wasiirka gaadiidka iyo dhulkii cirka ee golihii wasiirada, qoraalkiisa fiiriye, magacu kaasuu ahaa. Marka functionkii wasaaradda gaadiidka meesha ma yaalee, wasaaradda gaadiidku waxay noqotay civil aviationkii. Marka Soomaaliya ama civil aviationka wasiirkaas ha u ahaado wasiirka gaadiidka iyo duulimaadka oo civil aviationka asaga ha loo abuuro habkaas, ama hay'adan la abuuraayo sharcigeeda ha la waafajiyo waxa mas'uuliyadda loo saarayo. Ka soo qabo guddiga maamulka adeegan, waxaa xubno ka agaasimihii guud ee wasaaradda xukumayay, waxaa xubin ka ah agaasimihii waaxda macnaha ii sheeg dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda. Marka waxaa arkaysaa waxaan adduunyada ka jirin ayaan macnaha rabnaa inaan amaamudno oo suubino oo aan shaqaynaynin oo ah kulligoodba maxaa la ii sheeg interest of conflict of interest. Marka hay'adan waxay u baahan tahay inay hesho maamulkeedii oo u sarreeyo nidaamkii dowladda ugu talagashay iyo shuruucda adduunyada inta la fiiriyo waa la heli karaa. Waxaa noogu yimid, haddaan tusaale ku siiyo, audit dalka Qatar iyo ururka Jaamacadda Carabta. Waxayna fiiriyeen oy analyse gareeyeen bal waxaan haysano. Wallaahi inaan ka hadlo idaacad ka sheega maanta ma jeclaan. Waxay dhahan, war nimanya, waxba gacanteeda kuma jiraan oo adduunyada ma joogtaan, aakhira aad joogtaan oo aakhirana cadaabaa ka joogtaan aviationkiina. Bal horta soo hela aviationkiina, maxaa la dhahaa, guud ahaan garoomadiina dowladda ha yeelato, guud ahaan air navigationkiinana wasaaradda maaliyadda ha u diyaar garowdo inay qawaaniinta caalamiga inay maalgeliso. Waxaan waa service, ma aha wax canshuura. Servicekan inay inta qarashka u qabato civil aviationka maal gashato ee wax alla waxa la qaban lahaa iyo qaabka loo qaban lahaa la imaada. Markaa la timaadaan ayaan idinku caawini karnaa inta ka soo harta. Marka Soomaaliyan helin garoomadeeda, air navigationkada wasaaradda maaliyadda dhaqaalihi habkay ku helaysa aan habeynin, waayo maantay ICAO wakiilka maaha aviationka Soomaaliya. Ayaata lacagta ururso wasaaradda maaliyadda ku dhacaysaa. Hadday ku dhacdo, haddaan loo helin servicekan khidmadii loo qaaday in lagu howlgeliyo garoomadiisa, aviationka air navigationkiisa iyo khidmadaha kale ee loo baahan yahay uu lahaa guud ahaan aan wasaaradda maaliyadda kulli u hantin, hadda waxa socda waa wax la arkaayo oo maalmo sii socon.
Way.
Waxaan maanta caddaynayaa in mar dhow diyaarad aan ka badnayn medium macnaha flightka ay ka qaadi doonto madaxda waddankeena, haddii ilaa yidhaahdo, garoonka Muqdisho oy caalami ahaan uga duuli doonaan garoomadaas kaleeto ee ku yaalla ama Garoowe ama Boosaaso ama meelaas kaleeto, waayo garoonku 200 hadda ka rifmay, roob baa da'aya, inta kaleetana way ismaash garaynaysaa oo wax hadda samaynaya ma laha, shirkadna ma samayn kartee. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay aviationku waxa ay suubiso adduunyada imtixaanto oo jeegarayso inay awooddaas leedahay, in kaleetana qaab iyo nidaam loo suubiyo iyo qaab loo suubiyo, hab loo suubiyo sharcigan uu sheegaya jirto. Marka sharcigan aviation uu leeyahay runta ah inta la diyaariyo ha la waafajiyo kan adduunyada ah. Qaab dhismeedkan gacan ku rimiska ah ee marna ay maalgashigiisa ama dad interest ay riixayaan inta laga saaro, waxa dhabta aviation uu leeyahay hanashada dowladda ee Soomaaliya oo ah dhismaha hay'ad, qaab dhismeedkeeda iyo qaab maamulkeeda wax ugu fiican ee la rabo dowladda laga rabo.
Way. Way.
Waxa ka soo haray adduunyada dhan ayuu ka dhexeeya, intaas ma taaban karaan be.
Maxamed Abukar, dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay inay la soo wareegtay hawadii maamulkeeda ee Soomaaliya. Ma dhabba mise weli waxbaa dhiman la wareegista hawada Soomaaliya?
Su-aashan horaan haddaan kaaga jawaabay. In dal hawadii Soomaaliya ula soo wareego waxay ku xiran tahay inuu hooyadii adeegan horta kow gacanta ku hayo, waa garoonkii. Gacanta Soomaaliya adeegeeda uguma jiro. Shirkad Favori loo maamusho, adduunyadana kuma aaminaysa shirkad maamulkaas ito waa number one. Number two, waa sharciyadii hagi lahayd, kala qaabeyn lahayd, nidaamin lahayd garoomadii dalka, airlineti iyo air navigationkii, ayadana gacanta Soomaaliya uguma jiraan. Dhaqaalihii aviation soo galay ee wasaaradda maaliyadda qayb ahaan ay hayso hay'adda la soo wareegto ah air navigationka hawada sare ha ku darto khidmadaha saxda ah ee lahaanshaha garoomadeeda, khidmadaha ka soo tago ha xareyso. Marka intaas inay xareyso la ogyahay, adduunyada ku aamini kartaa in shaqadan dowladda Soomaaliya ay lahaan karto. Laakiin hadday tiraahdo landinga waxaa qaatay shirkad Favori la dhaho, parkingka waxaa qaadatay shirkad la dhaho Favori, air navigationka waxaa qaadatay shirkad Favori la dhaho, royaltyga waxaa qaadatay shirkad Favori la dhaho, hadda Favori annagu lama xisaabtamayno, waa shirkade dowladda Soomaaliyeed waxaa markay samayso ayaa la xisaabtami doonaayo, aan sugnay leeyihiin. Marka hawada Soomaaliya in lala wareego shuruudahana ka horeeyo. Marka annagu waxaan la soo wareegnay waa xafiiska Nairobi ku yaalay ayaan Muqdisho keennay.
Way.
Sida aan ku sii hayn doonana Ilaaha og, because wixii looga baahnaa in la suubiyo oo adeegan lagu wado ayaan meesha oolin. Haddaan tusaale yar dib ugu laabto, Qalabka maanta rakiban, aan wax yar ku laabto, qalabka maanta rakiban waa qalabkii Ciilmooge uu soo siixay, waa qalabkii Qoorsheel uu macnaha soo rogay oo keenay, waa qalabkii macnaha Jangeli uu xareeyey, Omar xilliga uu joogay oo wasiirka hadda ah, waa qalabka la rakibay.
Waaya ugu Way.
Qalabkaas muxuu yahay marka? Waa FIC, waa Flight Information Center.
Waa gartay.
Qalabkii marka loogu talagalay hawada in lagu hanto waa kan maanta dabaysha ku dhacayso, banaanka yaalo, konteynarada ku jiro oo area controlka lahaa, Hargeysa lagu rakibi lahaa.
Waa gartay.
Ha.
Maxamed Abuukar, lacagaha laga qaado diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya yaa gacanta ku haya ogaanta?
Alxamdulilah, waa wax lagu faano. Shalay haddii la dhihi jiray ICAO ayaa lacagta Soomaaliya qabato, maanta 1da Agost laga bilaabo waxay ku soo dhici doontaa lacagta Soomaaliya ayaa ta qabata gacanta dalka Soomaaliga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa guul la gaaray. Laakiin guushaas waxay u baahan tahay inaysan dhicisoobin oo lagu daro hawadii sare dhulkeeda lagu daro, hanashada garoomada lagu daro, sidaas si la egna loo helo nidaam iyo sharci aviation oo lagu dhisay iyo hay'ad oo la dhisay oo wasaaradda maaliyadda. Aviation waa waxa uu adduun ku faano, dhaqaale ka suubiyo, ku horumariyo waddankiisa, waayo intaasoo hay'ad ayuu halboolo u yahay. In ayan dhicin in annaga gacanteena ku dhacay hawadeena ay gacanta ka baxdo, xuduudan laka goosto.
Waa gartay.
Marka waxaan baryayaa in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka dhulkii cirka indhaha intay furaan, awoodda aviation iyo dhaqaalihii aviation uu lahaa iyo hay'addii ay lahayd iyo sharci inta la isku abuuro, dowladdu ay u magan gasho adeegaas ciddee rabta ha u dhiibatee maamulkeeda inay sharci ahaan suubiso.
Waa gartay. Waa gartay. Ugu dambeyntii, awood intee leeg ay u leedahay dowladda Soomaaliyeed maamulidda hawada?
Hadda maamulidda hawada waxaa lagu maamulaa sharci, sharciga ma hayno. Maamulidda hawo waxaa lagu maamulaa garoon, garoon gacanteena kuma jiro. Maamulidda hawana waxaa lagu maamulaa dhaqaale, dhaqaalaheeda uu kala maqan yahay. Wax yaroo tusaalaan ku siinaya dhaqaalaha aviationka. Wasiirkeena maaliyadda markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u fasaxay diyaaradaha UN-ka ah inaan wax habeertay qarash laga qaadin. Garoonka waxaa degana 30% waa diyaaradaha UN-ka.
Way.
Hadda waa wasiirka maaliyadda, ma heli karaa rectification wax alla wixii garoonkaas ku dega? Ilaan hal diyaar oo degto oo Boeing 707 ah culeyskeeda waa 50,000 oo dan. Halkii tanna diyaaradda waxaa laga qaadaa $6. Haddaad ku dhufato waa $6,000. Waa jugta ku dhacaysa garoonka marka laga reebo runwayga, parkingkay gashay, taxiwayga isticmaashay, air navigationka iyo khidmadihii kale loo siiyey marka laga reebo. Marka haddii diyaarad keliya $7,000 laga qaado, ayaan garoonkiina taxiwaygiisa, runwaygiisa, parkingkiisa aan waxba lagu kordhin, intee in leeg ayaa maamuli karnaa hawada? Bal adis weydiiye, dhulkii baa maamul la'aanahay, hawada haddaanaan qalabkii yaalay oo hadda weli kontainaro ku jiro xirxiran yahay, sidee u maamuli karnaa hawadii? Marka dowladdii ayadaa waxaan keentay way suubisay wax wanaagsan. Waxaan baryana waxay tahay, war guushan aad gaarteen yaysan dhicisoobin. Hantiya rag hantiya aqoon lagu hantiya waa haysaan, iswaafajiya adeegan aqoonta inaad u idmataan, sharciga u heshaan, hay'adaha ka dul shaqaysanaya ka dulqaadaan.
Way. Aad aad iyo aad Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Maxamed Abuukar Nuur ayuu kaasi ahaa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed deganna waddanka Maraykanka, islamarkaana muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha saadaasha hawada Soomaaliya, cilmigaasina aqoon duruqsan u leh. Wuxuu ku sugnaa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuuna ugu waramayey barnaamijka Dabagalka Wararka. Wagaag, barnaamijka Dabagalka Wararka qeybihiisii hore ayaad la socotaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay guddiyada dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka, waxaana madaxweynuhu ay ugu warbixiyeen labadaasi dhinac ee dastuurka Soomaaliya qaabilsan dib u eegistiisa, meelaha uu marayo iyo howlaha hortubinta leh ee dastuurka Soomaaliya. Markii kulanka uu soo idlaaday, waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii madaxweynaha ay ugu warbixiyeen ee arrimaha dastuurka ku saabsanaa wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac.
Ahamiyadda shirkani wuxuu ahaa, waa shirkii saddexaad ee ay isugu imanayaan madaxweynaha iyo hay-adaha saddex geesoodka ee ka shaqeeya dib u eegista dastuurka.
Ahmiyadduna waxay ahayd in aanu mataqaanaa madaxweynahana ku wargelinno howlihii socday ee geedi socodka dib u eegista dastuurku halka ay marayaan, isna uu tale iyo mataqaanaa halkaa ka bixiyo hogaamin arrintan iyo jihaadii la qabsan lahaa. Dabcan dib u eegista dastuurku waxay ka kooban tahay dhowr qodob. Awalan, qeyb technical ah ama xag farsamo, qodobo la saxayo, wax lagu darayo, mataqaana la toosinayo, xag luqadeed, xag qoraal, xag sharciyadeed dastuurka mataqaana qabiyo qoraalkeenu hadda haysano kumeelgaadhka ah, iyo qodobo kale oo iyana u baahan wada xaajood siyaasadeed iyo in ay wax iska yidhaahdaan hoggaanka kala duwan ee dalka ka jira. 2 saacadood iyo siyaad uu kulankani socday. Madaxweynahana warbixin dhammaystiran oo kaamila baanu siinay, isna talooyin iyo tusmooyin aanu ku howlgalno ayuu nala wadaagay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday inuu si joogto ah noola kulmi doono, noolana shaqayn doono si loo soo idleeyo dib u eegista dastuurka oo ah noqotay nooc min albarnaamij hadda muddo 20kii sane. Dib u eegista keliya maaha, de qoristiisii iyo jaartaradii marka laga soo bilaabo 20kii sane u dambeysay arrin socotay bay ahayd. Marka arrintaas si loo soo dhammeeyo 2019-ka dhammaadkeeda, madaxweynuhu wuxuu noo muujiyey political commitment iyo in uu arrintaa hogaamin doono, run ahaantiina jaho wanaagsan ay ku socoto. Carqabadaha jira, arrimaha jira iyo geedi socodkaan iska wareysanay, kulamo dambe oo siran inaan isugu nimaano baan isku afgaranay. Marka hadda waxaa la oran karaa wuu dhow dhow yahay dhammaystirkii dib u eegista dastuurku. Qodobada wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna waxaa lagala xaajoon doonaa daneeyayaasha kala duwan ee dalka ka jira, sida maamul goboleedyada iyo hay-adaha kale dowliga ee doorka ku leh.
Saalax Axmed Jaamac ayuu kaasi ahaa, wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, waxaana aad kala socoteen barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Waagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda gobolada Somaliland ayaa caawa waxa uu ka dhawaajiyey in ay muhiim tahay in wadahadal dhaba oo miiska wadahadalka la iskugu imaanayo laga galo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu bogaadiyey in la dardargeliyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dalbanaya in miiska wadahadalka la isugu yimaado si markaasi hanaanka markaasi danaha mustaqbalka qaranka ummadda Soomaaliyeed looga wada hadlo. Mar uu caawa warbaahinta la hadlayna waxuu yidhi:
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan haddii si aad yeeli weydo maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceen ah, maxaa lagu dayi karaa oo kale, war 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah? Haddaad adigu qabto maya waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin un false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin, sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa?
Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wadahadal dhab ah la wada galo, la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa isagoo ka duulaya madaxweyne Farmaajo waxaa ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama komishanka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. Waa halka aan rabno in ay ka soo baxdo tub ama road map wadahadalladu qaataan oo lagu heshiiyo, oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay, labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo markuu labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii laga wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaah taasaynu ku gebagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti: mahaabaad ogoshahay iyo midnimo, mise waxaad leedahay maya, waxaan u baahannahay? Marka qof waliba ra'yigiisa waa u xor, sidaasaa uu dhigayaa caqliga saliimkiihi. Annagu waxaan leenahay walaalayaalow, miiska wadahadallada aynu isugu nimaadno, yaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. Maanta shacweynaha Soomaaliyeed 75% ka yar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso. Uma baahna in ay badaha ku dhammaadaan, uma baahna in Liibiya uu magafe kaga ganacsado xaaladda ay ku sugan yihiinna aynu aragno, uma baahna in xabsiyada kale shaqa la'aan iyo fursad la'aan Soomaali meel kastaynu joogno, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ah, ay ku idlaadaan. Waxay u baahan yihiin in laga taliyo xalkoodu muxuu yahay.
Kaasina wuxuu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkiisa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgii bishan uu magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqayn doona. Waxaad la socotaan barnaamijka dabagalka wararka. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. 24-kii bishan waxaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ka dhexdhacay xilli shir halkaasi uu ka soconayay qarax, marka ay ku dhinteen mas-uuliyiin, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna gudoomiy duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jirtay in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ka hadlayeen inaan dhacdadaasi wax saameyn ah aysan ku yeelanaynin howlaha dowladnimo ee maamulka gobolka Banaadir u hayo bulshada degan caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho guddoomiyaheedii ayaa qaraxaasi ku dhintay, Allah u naxariistee, Mahad Cilmi Cali, waxaana kulan galabta ka dhacay halkaasi lagaga hadlay sidii maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ay u sii wadi lahaayeen howlaha markaasi ka dhexeeya ee markaa ay maamulka gobolka Banaadir u hayay. Kulankaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo xubnaha guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qaranka iyo la taliyaasha dhanka madaxweynaha oo markaasi marti ku ahaa kulankaasi. Waxaa ugu dambeyn la isla qaatay in howlaha gobolka Banaadir ay halkoodii kasii socdaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in maamulka gobolka Banaadir shacab iyo bulshaba aysan markaa iyo mas-uuliyiinba ay sii wadi doonaan howlihii lagu yaqiinay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid baroordiiqda marka laga tago iyo tacsida inaan dareenkeenna ku muujinno sida aan u aragno shacabka degmada Waaberi, aan ayagana la qaybsanno culayska howlihii degmada. Annaga tacsi keliya kama hadlayno, maalin walba dad runtii qaranka muhiim u ah oo waxgal u ah oo ayagoo qaranka u adeegaya bay maalin walba dhimanayaan. Annagaa diyaar u ah inaan jidkii ay ka baxeen Mahad iyo guddoomiyeyaashii kale waa Cabdicasiis iyo Shangaani iyo agaasimayaashii gobolka iyo dadkii halkaas wax ku noqday, jidkii ay u dhinteen annagaa diyaar u ah weli inaan u dhimanno. Marka waxaan rabaa inaan cadowga u sheegno U muujinno inaysan waxba naga bedelayn dareenkeenna, hawshii qaranka aan u haynay inay halkeedii tahay. Cadowguna runtii maalin walba waxaa gaarta dhibaato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qarankuba maalin walba waxay ku jiraan dagaal ay kula jiraan, dhibaataa la gaarsiiyaa. Marar badan oo waxaa jira guulo ah oo ciidankeennu ay gaaraan oo dhibaato la gaarsiiyo. Waan ogahay inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo annagoo kale ah oo la qalday oo la marin habaabiyey. Waxaan leeyahay inta miirkoodu weli uu wax ka dhiman yahay inay dib u soo noqdaan oo dadkooda dhibaatada ka daayaan. Inta kalena diyaara u nahay inaan gacan bira ku qabanno. Maalin walbana ogaada, qof kasta oo annaga naga mid ah diyaar uu u yahay inuu u dhinto qaranka, mana waxna kama bedeleyso maaragtay hawshii aan qaranka u haynay. Dadka degmada Waaberi iyo degmooyinka kale marka waxaa laga rabaa qof walba inuu meeshuu joogo ku xisaabtamo inaysan ku nabadgelinayn, inuu ku xisaabtamo inaysan ayagu aysan nimankan dowlad kaliya u socon ama qof dowlad u shaqeeya u socon. Waxa annaga naloo dilaayo ama dadka madaxda loo beegsanayo ama shacabka loo beegsanayo waxay tahay inaynan idinka nolol helin, inaynan idinka waxbarasho helin, inaynan idinka caafimaad helin. Marka qofkii is yiraahda inta arka ayaga meel ku arka, ilaan qofkii isqarxinayay guriguu ka soo kacay, xaafaduu deganaa, daduu la noolaa, dad badan oo runtii laamaha amnigu hadda baaritaan ku wadaa jira, dad badanoo arkayaa jira. Marka ficiladan ay soo diyaarinayaan, qofkii marka asagu is yiraahda adiga kuma socdaane meel kale u socdaan, ha ogaado inaysan asagana dhaafaynay jidka wixii gurigii adigu aad joogto lagu soo diyaariyey inay jidka adoo maraaya kugu heli doonto. Marka qofkii qarsadana wuu heli doonaa, maaragtay jisadiis wuu heli doonaa. Ha is odhanin qari adigaa ku badbaadaya. Haddaad dhalinyaro tahay, waxaa waajib kaa saaran inaad dalkan iyo dadkeenna inaan badbaadinno si annaga carruurteenna ay u helaan nolol ka fiican midda hadda annaga aan ku jirno. Haddaan rabno annaga aan u dhimanno. Waxaan rabnaa marka in dadkeenna iyo dadka magaaladan degan iyo dadka degmadan degan inaysan baqdin isgelin. Guddoomiye Mahad dadka degmada Waaberi waa xasuusan doonaan hawshii wanaagsanayd, waa xasuusan doonaa inuu degmadan asagoo u shaqaynaya inuu wax u noqday. Guddoomiyaha ka dambeeya iyo kuwa ku-xigeenada iyo qof walboo degmadan yimaadana diyaaruu weli u siiya inuu hawshii degmada ka socotay sii wado. Idinkana diyaaraa u tihiin, soo maa? Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyaha gobolka iyo inta kale dhaawaca ahba inuu Ilaahay si deg dega caafimaad u siiyo. Waa waddo na wada sugaysa qofkii dhinta, baqdin kama qabno inaan geeriyoonno, soo ma? Kulligeen inaan dhimanayno waa ogna, laakiin waxaan u baahannahay inaan ku noolaanno nolol xayaato leh, inaan ku noolaanno. Adoo baqaaya oo qariyey oo arkay haddaa ku dhimato maxaa ku nooleed? Daalinaa ahayd, waa runtaa waay. Marka qofkii qarsada daalimkaas waay, Ilaahayna meel daranu ka bixinaya hadduu Alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay dadka degmada Waaberi inay howlihii degmada iyo nadaafaddii iyo amnigii iyo howlihiinnii inaad xoojisaan oo dardar gelisaan, soo maa?
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo la hadlayay shacabka degmada Waaberi oo dhowaan guddoomiyahoodii uu ka mid ahaa xubnihii mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan caawa inta ayaan ku joojinayaa, daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa halkaa idinkaga tabinayay anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamed Cabdulaahi Maamo. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, nabadgelyo.